Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Ayaan Cali Ismaaciil, Ayaan Dawaca Jiqil. Halkan waxaan rabaa baaq degdega inaan ka jeediyo labada beelood oo walaalaha, anoo labada beelood oo isdagaalisa beel ka mida ah. Waxaan idinka codsanayaa oo intaanoo gabdhaha reer Puntland ee maanta iskugu yimaadeen, waxaa aad noo dhibaataysa dhiigga daadanaya, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Waxaan idinka codsanayaa, ilma adeerayaal, adeerayaal, walaalayaal, inaad dagaalka si degdega ku joojisaan. Dhaawaca intuu marooy waad ogtihiin, dhimashada intay marayso waa ogtihiin. Ilaa intuu dagaalka bilowda ma aanan seexan, ma aanan hurdin. Haddaan nahay gabdhihii reer Puntland, intaa ololo waxaan ugu jirnaa in dagaalka degdeg loo joojiyo. Aawo cuqaashi, aawo ugaasyadii, aawo garaadadii, aaway isimadii oo Puntland? Puntland waxaa lagu yaqaanay isimo wax kala qaboojiyo, kala dhex galo. Midhaa waxaan u malaynaa Puntland waa la cayuumaa u malaynaa sida loo lahaa Puntland wixii ka dhacbay isimay leeyihiin oo dhex galo. Waxaa idinka codsanayaa fadhiga ka kaca. Yaan la dagaalkan markuu kow bilowday ayay ahayd in maxay ahayd la galo, laakiin qadartii inay intaa dhimato way qornayd. Waxaa idinka codsanaya oo aan idinka codsanayaa laba baaqoo kalena, waxaa saddex baaqaan jeedina aan kala saar. Mid waxaan u jeedinaya qolyaha dagaalka uu ku socdo oo labada beelood iska soo horjeedo oo wiil iyo abtigii ah, inay si degdega qoriga ku dhigaan oo ay nabadda qaataan. Waa idin baryaynaa haddaan nahay haweenkii Puntland. Maqla, waxaan nahay walaaladiin, waxaan nahay hooyooyinkiin, waxaan nahay ilma adeeradiin. Waana dhibaa dhiiggiinna, waana dhibaa dhimashadiinna, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Degdeg ku joojiya dagaalka. Labada baaqoo kale waxaan u dirayaa, baaqa koowaad waxaan u dirayaa reer Tolkee Boocame. Waxaan idinka codsanayaa inaad joojisaan xasaradda aa wadaan. Nabad ayaa naas la nuuga leh, nabad ayaa naas la nuuga leh. Dagaal waxba ma taraayo. Ilma adeerayaal, dagaalka joojiya. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha noo boogdhayo. Dagaalka joojiya. Dumarka dumar dagaalku bilaabana ma joogsado. Dhinaca kalena waxaan leeyahay, idinkana sidoo kale dagaalka joojiya iyo abaabulka aa wadaan. Nabadda ha la qaata, nabadda wax ka wanaagsan ma jirto. Haddaana diidaan inaad dagaalka jooji weysaan, annagoo wasiiradda ayna hogaaminayso oo wasiir ku-xigeenkana hogaaminayso ayaan imaanaynaa meesha dagaalka ka socdo. Ilaahay idinkii inaad baaqeena maqashaan oo aad dagaalka joojisaan.